Dhammaan ciidamada qalabka sida kala duwan ee goobta ku sugan, aada iyo aad baan u hambalyeynayaa sharaftooda iyo diyaargarowgooda.
Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo fasaxii ugu dambeeyey Madaxweyne Biixi uu siiyey, islamarkaana uu ka dalbaday inay qaadaan howlgallo military oo lagu xaqiijinayo ammaankii kala dambeynta, islamarkaana looga hortegayo cid walba oo isku dayeysa inay horumarka Somaliland ay markaasi caqabad ku noqoto. Warkanaga aad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Madaxweyne Biixi oo u sheegay ciidamada in maalmo kooban gudahood ay ku gaaraan magaalada Laascaanood, howlgallada uu xoogeystay iyo tilaabo military oo ka socota aagga Laascaanood ayaad warkanaga ku daawan doontaane. U diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay iyadoo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland saacadihii lasoo dhaafay ay wadaan dhaqdhaqaaq xoogan oo dhanka ammaanka, ayaa waxaa muuqanaysa inay qaateen dadaallo iyo go-aano siyaasadeed oo laysku haleyn karo, kuwaasoo la xiriira ammaankii, nabadgelyada, kala dambeynta iyo xaqiijinta qorshe kastoo siyaasadeed, taasay tahay si dhaba in dhinacyadu u gaaraan. Isbeddelkaas ayaa sidoo kale soo jiida doonaa dhinacyo badan oo dhanka siyaasadda iyo amniga. Ka qayb qaadashada ayaa sidaas oo kale noqon doontaa tallaabooyin military oo ay tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan, siyaasad ahaana qayb adag ayay ka qaadan doontaa go-aankaasi in la gaaro goobo la isku haleyn karo, islamarkaana dhinacyada in noqoto fursad dahabiya oo waqtigeeda ku timaada, islamarkaana lagu caddaynayo go-aanada ammaanka la xiriira ee gobolka jira, si loo xaqiijiyo dadaallo waqtigooda ku yimaada, islamarkaana nabadgelyada ay noqoto mid la isku haleyn karo. Dadaaladan ayaa sidaas oo kale waxay u muuqdaan kuwa siyaasad ahaan saameyn ku yeelan doona amnigii kala dambeynta, islamarkaana xaqiijin doona xaaqada rasmiga ee gobolka la xiriirta, si loola yimaado tillaabooyin istaraatiiji ah oo amnigii siyaasadda ku saabsan, ama loo gaaro dadaal kasta oo wax ku ool ah, islamarkaana hoos loogu dhigo caqabadaha gobolka, iyadoo la muujinayo xaaqada rasmiga ee ku saabsan amnigii, nabadgelyada iyo gaarista yool kastoo siyaasadeed, si loo abuuro dadaallo nabadgelyo ku saabsan, taasooy tahay gobolka si gaar ah inay uga dhacaan. Madaxweyne Biixi ayaa faray ciidamada deegaanka inay qaataan go-aan adag oo ammaanka lagu sugayo, islamarkaana tallaabooyinkaasi ay noqdaan kuwa ammaanka la xiriira, si hoos loogu dhigo dhammaan khatarahaas. Waa in la gaaraa yool amni, islamarkaana dhinacyadu ay qaataan dadaallo siyaasadeed ayaa laysku raacay. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa imaanaya waqti xasaasiya, waxayna dhinacyada u noqon kartaa tallaab marla araga siday aaminsan yihiin dhinacyada siyaasadda, waxayna soo koobi doontaa caqabadaha gobolka oo haatan u muuqda kuwa si adag u saameyn doona nabadgelyada iyo kala dambeynta, xilli la gaaray go-aano la xiriira ammaanka iyo go-aan qaadasho adag, taasoo ku saabsan ammaanka iyo in deegaanadaasi noqdaan kuwa ka cagan gacanta kooxaha markaasi nabaddiidka, loona arko inay caqabad ku yihiin jiritaanka Somaliland. Tan iyo sidii loo dhigay munaasabadihii muhiimka ahay ee ku beegnaay markaasi May 18-keedii, ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kordhiyey howlgallada military. Waxay sidoo kale u muuqdaan inay qaadanayaan mid ka mid a go-aamadii ugu adkaa ee la xiriira ammaanka iyo siyaasadda iyo qaadashada go-aano saxa, taasoo si adag u saameyn doona ammaanka iyo kala dambeynta, ama si adag ugu muuqda dadaallo wax ku ool ah, xilli siyaasiyiinta badankood ay isha ku hayaan aragtidan, islamarkaana ay aaminsan yihiin tallaabooyinkaas inay taageero weyn kusoo kordhin karaan gobolka iyo siyaasaddiisa. Ayaa haddana waxaa muuqata mid ka mid ah go-aanadii ugu adkaa ee gobolka u jihaystay, taasoo si weyn saameyn ugu leh dhinacyadoo dhan ama abuuri karta tallaabooyin wadajira, taasoo ka qayb qaadashadeeda ay tahay go-aan muhiim ah, dhinacyaduna ay tahay si isku mid ah inay u hubiyaan dadaalkan. Tan ayaana si weyn usoo jiida doontaa dhinacyada siyaasadda, waxayna qayb ka noqon doontaa dadaallo wada jira oo waqti soo jiitamayay, xilli bulshadu ay isha ku hayso go-aamada dhabta ee qodobkani la xiriira. Waxaana bulsho ahaan la aaminsan yahay in go-aanadaasi ay noqon doonaan kuwa la xiriira qadiyadda siyaasadda, xaaqada rasmiga iyo go-aanka gaarista. Waxaana bulsho ahaan laysku raacay in dadaalkaasi uu noqdo mid kasta oo ka mid ah tallaabooyinka ugu adkaa. Dadaalkaasi ayaa dhalin doonaa fursadaha wax ku oola, taasina qayb adag ayay ka noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna waxay hubin doonaan aragtida siyaasiga ay tahay gobolku si adag inuu uga shaqeeyo. Dadaaladaas ayaa qayb adag ka qaadan doonaa dadaalada maxalliga iyo go-aanka gaarista, waxayna u muuqan karaan mid ka mid a tallaabooyinkii ugu habboonaa ee dhanka siyaasadda iyo amniga, iyadoo go-aan qaadashadaas ay saameyn adag ku yeelan karaan gobolka iyo siyaasaddiisa, islamarkaana ay soo jiidan doonaan dhinacyo badan oo dhanka siyaasiga.
Waxaana si adag qodobadaas saameyn ugu yeelan doonaan gobolada sida ay aaminsan yihiin bulshada qaybeeda kala duwan, waxaana loo arkaa fursad muhiim ah oo ku imaan karta waqti xasaasiya, islamarkaana soo jiidan doonta dhinacyada siyaasadda inay aragtidaasi isla fahmaan. Dadaaladaasi waxay dhabaha u xaari karaan guulo siyaasadeed, sidoo kale waxay noqon karaan qodobo saameyn ku leh gobolka iyo tallaabooyinkiisa ammaanka, waxayna qayb adag ka noqon doonaan dadaalada siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, kuwaas oo xasilin u horseedi kara gobolka iyo siyaasaddiisa. Daahfurnaanta ayaa qayb ka ah natiijo wanaagsan oo ay dhinacyadu ku dhawaaqaan. Tan ayaana siyaasad ahaan keeni karta isbeddel dhaba xilli bulshadu ay isha ku hayso go'aanadii ugu dambeeyey. Go'aan qaadashada iyo qayb ka noqoshada dadaalada socda ayaa sidaas oo kale saameyn ku leh dhinacyada oo dhan, waxayna noqon karaan tallaabooyinka ugu horreeyey ee gobolka siyaasadiisa iyo daahfurnaantiisa laga eegi karo. In ciidamada deegaanka ay qaataan go'aanadaas islamarkaana ay saameyn ku yeeshaan gobolka iyo tallaabooyinkiisa qaran ayaa soo bandhigi doonta dadaalada wadajirka, waxaana la aaminsan yahay in go'aankaasi uu noqon karo fursad dahabi iyo waqtigeeda ku timid, taasoo soo bandhigi doonta siday muhiim ugu tahay dhinacyadoo dhan in isbeddelkaasi la xaliyo, caqabado ay noqdaan kuwa hoos loo dhigay iyo in dadaallo wadajira ay dhinacyadu la yimaadaan. Aragti ahaan si weyn ayaa bulshadu isha ugu haysaa qodobkaas, waxayna u muuqan kartaa mid kale oo ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Siyaasad ahaanna waxaa lala dhacsan yahay dadaalada wadajirka ee haatan socda, kuwaasoo kaalin siyaasadeed ku leh gobolka iyo tallaabooyinkiisa wax ku oolka, iyadoo si weyn loo fahamsan yahay dadaalada socda inay qayb ka noqon karaan xal laga maarmaan ah ama ay qayb ka noqon karaan dadaallo wadajira, kuwaasoo si adag loo aaminsan yahay inay saameyn ku yeelan doonaan dhaqdhaqaaqyada socda, ay qayb adag ka noqon doonaan tallaabooyinka siyaasadeed iyo kuwa military, kuwaasoo ugu dambeyntii soo bandhigi doona muhiimadday leedahay in dalalka gobolka ay isla qaataan siyaasad qaran, daahfurnaashada go'aanadaas iyo in la maareeyo wixii caqabada ah, iyadoo si weyn loo aaminsan yahay dadaalada wadajirka inay noqon karaan kuwa ugu horreeya ee amniga iyo siyaasadda keeni kara, ama ay tahay dhinacyadu si adag inay u fahmaan si loo abuuro dadaallo wax ku oola oo siyaasad qaran la xiriirta. Taas ayaana qayb ka noqon doonta dadaaladii ugu dambeeyey. Maaraynta caqabadaha ayaa sidaas oo kale ah fursad wakhtigeedii ku timaaday, waxaana bulsho ahaan la aaminsan yahay in go'aanadaasi ay dhabaha u xaari karaan go'aano wakhtigooda ku yimaada, kuwaasoo siyaasad ahaan soo bandhigi kara dadaallo saxa, kuwaasoo u muuqda inay ka dhigan yihiin tallaabooyin wadajira oo siyaasad ahaan la xiriirta in go'aanadaasi ay noqdaan kuwa daafuran, islamarkaana dhinacyada kaga dhigan tallaabooyin wax ku ool ah, xilli siyaasiyiintu ay isha ku wada hayaan dadaaladan, qayb adagna ay ka noqon karaan xaaqada rasmiga ee gobolka jirta, yareynta rabshadaha, caqabadaha iyo hoos u dhigidda dhibaatooyinka isku dhacyada ka dhalan kara dhammaan dhinacyada oo dhan. Si weyn ayaa faham buuxa isha loogu wada hayaa. Dadaaladaasi waxay ka dhigan yihiin go'aamo saxa oo waqtigooda ku yimid, kuwaasoo saameyn ku leh dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo amniga, islamarkaana soo bandhigi kara dadaallo siyaasadeed, kuwaasoo si weyn u saameyn kara gobolka iyo tallaabooyinkiisa qaran, ama qayb ka noqon kara abuurista natiijo wanaagsan. Waxaana si adag isha loogu wada hayaa dadaalada muuqda, kuwaasoo si saxa u saameyn doona dhinacyadoo dhan ama abuuri kara tallaabooyin wada jira, bulsho ahaana qayb adag ay ka noqon kartaa dadaaladii ugu dambeeyey in la xaqiijiyana si habboon ayay saameyn ugu yeelan kartaa gobolka iyo tallaabooyinkiisa, iyadoo qayb cad ka noqon doonta tallaabooyin wadajira, siyaasad daahfuran iyo go'aan qaadasho deg deg ah. Waxaana bulsho ahaan la aaminsan yahay in go'aanadaasi wakhti hore ay ku dhici karaan xilli bulshadu isha ay ku haysato dadaalada wax ku oolka ee dowlad ahaan markaasi la xaqiijiyey, kuwaasoo qayb ka noqon kara go'aano qaran oo bulsho ahaan lagu dhawaaqo, taasoo saameyn ku yeelan doonta dhammaan dhinacyada siyaasadda, kuwa ammaanka, islamarkaana si weyn u saameyn doonta dhinacyadu idil. Waxaana durbaba isha lagu hayaa go'aanadaasi inay yihiin kuwa ku habboon hanaanka siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta. Go'aan qaadasho ayaa sidaas oo kale saameyn adag ku leh dhinacyadoo dhan, waxaana qodobkaasi si adag u saameyn doonaa in ammaanku uu noqdo mid la isku halayn karo, dhinacyadu ay gaaraan dadaallo siyaasadeed, go'aan qaadasho deg dega iyo in la xaqiijiyo dadaaladaas si ay u noqdaan kuwa si adag u saameyn doona dhinacyadoo dhan, isbeddelkaasi taageeri kara. Waxaana tani ay noqon doontaa tillaabo u baahan in si weyn loo qadariyo, dhinacyaduna u gaaraan dadaallo siyaasadeed, iyadoo noqon karta fursadaha ugu horreeya ee dadaalkan ama si weyn saameyn ugu yeelan doona Dhinacyadoo dhan, iyadoo ay taasi taagan tahay, bulsho ahaan qayb adag ay ka noqon doonaan go-aankaasi si saxa dhinacyadu iskula fahmaan. Haddaba dadaalkaasi si loo dhiirogeliyo bulsho ahaan, waxaa isha lagu wada hayaa go-aanada xiga ama tallaabooyinka ay tahay in la isla qaato si loo abuuro go-aanadan inay noqdaan kuwa dhaxalgala, islamarkaana bulshada saameyn adag ku leh noloshooda iyo saameyntooda siyaasadeed. Qodobadaas ayaa caddayn u noqon karaa halka dhinacyadu ay hiigsanayaan, iyadoo dadaaladaasi si wax ku ool ay u saameyn karaan gobolka iyo tallaabooyinkiisa la qaaday, kaasoo si adag saameyn ugu leh dhinacyada siyaasadda si buuxda ama dhinacyada kaga dhigan fursad waqtigeeda ku timid. Durbaba waxaa dad badan isweydiinayaan go-aamada xiga ee ay tahay dowladnimo in la qaato. Gudahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakee teganaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.